الحمد لله، الحمد لله عظيم الشأن ودائم السلطان، أحمده سبحانه وأشكره على جزيل الإحسان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، به على منار الإسلام وارتفع البنيان، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, sidii khudbadii hore aad ku maqasheen, bilaha 12-ka ah waxaa Ilaahay ka soo soocay bisha Ramadaan oo wuxuu ka dhigay bil ka sarraysa oo ka khayr badan, ka faa'iido badan, ka nuxur iyo nafci badan bilaha kale. Sababtu maxay tahay? 30 beri ama 29 beri ayay ka kooban tahay, bilaha kalena waa sidoo kale. Maxaa iyada sidaas ka dhigay? Waxaa iyada ka dhigay oo ay xaq ay nasiib u yeelatay in Qur'aanka la soo dejiyey bisha Ramadaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Maadaama Qur'aanka lagu soo dejiyey, bilihii kale way ka sare martay. Maxayna uga sare martay? Qur'aankoo la soo dejiyey. Haddana bisha Ramadaan oo dhan lama soo dejin Qur'aanka markii koowaad, ee waxaa la soo dejiyey 10-ka dambe, habeen ka mida 10-kii dambe. Haddana nuxurkii iyo dheeftii iyo nafcigii iyo khayrkii bishaanu wadatay halkaanuu ku soo gororay, 10-ka dambe uu soo aaday. Oo ujeeddadu maxay tahay? 10-ka dambe waxaa ku dhex jira oo laga baadigooba oo iyada laga dhex heli karaa habeenkii sida gaarka ah Qur'aanka loo soo dejiyey oo ah Leylat alqadr. Waa ka Ilaahay leh: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Markii koowaad oo Qur'aanka la bilaabay habeenkaas isaga dhan la soo dejiyey. Habeenkaas habeen la yaqaan oo dadku wada garanayaan oo habeen hebel ah maahan, wuxuu ku dhex loonsan yahay 10-ka dambe. Sidaas awgeed 10-ka dambe waxaa lagama maarmaan noqotay in awoodda la isugu geeyo oo qofku dadaalkiisa uusan waxba reeban si uu habeenkaas u helo. Leylatulqadriga maxay iyada laftirkeedu sharafta iyo qiimaha ku yeelatay? Waxay ku yeelatay Qur-aankaa la soo dejiyey. Qur'aanka bishaas oo bilaha uga fiicnaaday, bisha Ramadaan waxay bilaha uga fiicnaatay, 10-ka dambe ay tobanyaalkii kale uga fiicnaatay, habeenka leylatulqadriga ay habeenada kale uga fiicnaatay, waa Qur-aanka awgiis. Qur-aankiina gacantan ku haynaa. Wax kasta oo Qur'aankaas sida uu yahay u qaata oo Qur-aanka xiriir la yeesha, sidaasay u sharfanaanayaan, ay u karaamaysnaanayaan. Dadka ahlulqur'aanka ahlullaahi way. Sida bisha Ramadaan ay bilaha uga fiican tahay ayaa qofka Qur'aanka barta oo ku dhaqma oo uu dhuuxa iyo lafaha iyo jirka ka galo wuxuu uga beddelan yahay bani aadamka intiisa kale, sida bisha Ramadaano ay bilaha kale uga beddelantahay. Sida Ramadaankuba uu sharafta ugu helay iyo qiimaha Qur'aanka ayaa qofkuna uu qiimahaas u helaa hadduu Qur'aanka u cabo. Leylatulqadriga waa leyla mubaaraka. Habeenkaas waxyaabo kala duwan oo aan mararka kala dhicin ayaa iyada dhaca. Habeenkaasu waa habeenka sanadka soo socda wixii dhici lahaa oo dhan faylkooda waxaa lagu wareejiyaa malaa'igta. Qofkii faqri ahaa.
Oo fakriga faragoyskaa ka bixi lahaa oo hodan noqo lahaa, habeenkaasaa faylkiisa lasoo gudbinaa. Ninkii dhimo lahaa oo aan bisha soo aan sanadka kala gaarayn, faylkiisaa lasoo gudbinaa. Qofkii dhalo lahaa iyo kii cizi iyo sharaf Ilaahay sii lahaa iyo kii laga xayuubi lahaa, qof walba isbeddel kasta oo dhacaya faylkooda bishaas habeenkaasaa lasoo gudbiyaa. Qofku waxaa dhici karta in faylkiisa la soo gudbiyo inuusan leylatulqadriga soo socota uusan gaarin, laakiin isagu kama warqabo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay khayrun min alfi shahr. Wuxuu ka fiican yahay cibaadada la sameeyo, salaada la tukado, sadaqada lala baxo, adkaarta la akhriyo, qur-aanka aad akhrinay, wax kasta oo aad samaynaydo waxay ka fiican tahay 1000 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin wixii aad samayn lahayd halkaas habeenaa ka khatarsan 1000 bilood. Qur-aanku ma dhihin leylatulqadriga waxa la helaayo waxay la mid yihiin 1000 bilood, ma dhihin. Khayrun min alfi shahr way ka fiicanta. Waxaa laga yaabaa 2000 oo sano, 2000 oo bilood, 3000 oo bil, 4000 oo bilood inuu qofku helo halkaas habeenaa dhici karta. Qur-aanka waad aragteen, 1000 ayaa layska sheegaa. Carabtu marmarka qaarkood kunkaas marka la sheegaayo loolama jeedo 1000 go'an ee waxaa laga wadaa wax badan. Sida qofka Soomaaliga ah markuu rabo inuu xoogaa ku tuso wakhti badan inuu ku sugaayey, wuxuu ku leeyay maantoo dhan halkaanaan kuu fadhiyey, waxaana laga yaabaa 20 daqiiqo joogo maantoo dhan. Marka wax badanaa laga wadaa, laakiin maantoo dhan ma ahayn. 1000 bilood ay ka khayr badan tahay marka la leeyahay, waxaa dhici karta inay 2000, 3000, 4000 oo bilood wixii la heli lahay habeenkaas in lagu kaashgareeyo oo habeenkaas lagu siiyo. Laakiin haddaan ka soo qaadno inta aw kunkaanu yahay 83 sano iyo 4 bilood meelahaas way, intaanba haddaan ku daysanno oo qofka 80-ka jira ama 90-ka jira ama 60-ka jira 20 sano keli ah uu leylatulqadriga haleelo, wuxuu la mid yahay qof cibaadaysanayay 1600 iyo intaasoo sano, qof salaatuleyl ku jiray oo adkaar akhrinayey oo qur-aan akhrinayey oo kale wey. Yuu qofkaasu la tartami karaa ummadihii hore? Ummadaha aad jannada wada raadsanaysiin waa dad 1000 sano joogay, dad 800 jiray, dad 400 joogay, dad 200oo sano joogay iyo adiga ayaa la rabaa jannada inaad wada raadsatiin. Maxaad uga daba tegi kartaa? Waxaad uga daba tegi kartaa cibaadooyinkaaga kale adigoo samaynaya mawaasimta iyo wakhtiyadan gaarka ah oo ajarku uu tubaytaanada yahay oo iska xaabsada u yahay inaad taqaanno sida looga faa'iidaysto. Nabiyullaahi Nuux Ilahay markuu ka hadlaya muxuu yidhi dadkiisii? Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Dadka taariikhda isku mashquuliya oo waxaas yaqaan waxay leeyihiin wuxuu noolaa 1300 iyo meelahaas. 1300 dad cibaadaysanayey iyo annaga oo nebigu yidhi acmaaru ummatii bayna 60 wa-70 wa qaliilun man yujaawisuha, 60 iyo 70 inta u dhexaydaa dadku xooggooda ku tagaan. Sidee marka dadkaasu jannada ay shaqaysanayeen oo kale loola tartami karaa? Waxaa loola tartami karaa inaad shaqadan oo kale qabato. Laga yaabo 60-ka sano ama 70-ka sanood joogtay laftirkooda 70 cibaado iyo khayr lagu mashquulsanaa inay ahayn, oo haaf ou dadku qofku uu nus jiifay, nus uu shaqo ku maqnaa, nus uu ilmaha iyo reerka uu la joogay, nus uu fadhi kudirarka ku maqnaa, nus uu maaragtay dana kala watay. Haddii salaadihii iyo xoogaa adkaarta u akhriyey iyo maalmihii uu qur-aanka akhrista laisku jafjafo, waxaa laga yaabaa 60kii sano inay ka soo harto 2 sano. Laakiin labadan sano maxaad ku badi kartaa? Inaad taqaano Sida looga faa'iidaysto wakhtiyadan, waxaan isleeyahay haddii Qur'aanku khayrun min alfi shahr, leylatulqadriga siduu noo yidhi, haddii adduunyada loo bedeli lahaa, qof naga mida oo arrintaas ay gefi lahayd inay jirto oo malay maa. Haddii la dhihi lahaa 83 sano mushaarkii aad heli lahayd ayaa hal habeen jeeg laguu qoraa haddaad leylatulqadriga haleesho, waxaan u malaynayaa dhowr bilood oo Ramadaanka ka horreyda iyo dhowr ka dambayda aan ictikaafi lahayn, si halkaas habeen aan u helno, 83 sano jiscinkoodiina aan habeenkaas kaash ugu qaadanno. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay 80 iyo xoogaagaas waxaa loo diraa akoonkaaga, xaggaa loo diraa, laakiin hadda iyadoo kaasha la arki maa. Taas maxaa ka dhashay marka? In aan xoog badan la saarin, aakhirana wax fog ay noqoto, goorta la heli doonaana mar dhowaysan ahayn, oo dadka intooda badan laga yaabo inaysan sidii la rabay ugu baraarugin. Sidee leylatulqadrigaas lagu heli karaa? Leylatulqadrigaas waxaa lagu heli karaa waxyaabo kala duwan. Number 1, inuu qofku Ilaahay baryo. Asaga awooddiisa iyo xeeladdiisa kuma heli karo, inuu baryaha badiyo oo uu yidhaha Ilaahu leylatulqadriga i haleeshii. Waxaa lagu heli karaa qofku sidii nabiga axaadiistii ka sugnaatay ay sheegayaan, sidii nebigii iyo asxaabtii iyo salafkii saalixaa siday samayn jireen, qofku inuu sameeyo oo maalintiina uu dadaalo, habeenkiina uu sii laban laabo. Maxaa la samaynaa? Waa 10 habeen, 10 habeenood soo jeedo oo aadan shaqo kale iska gelin, waxay dhibayda lama arko. Maalintii waad soontay, waxaa laysbarbar dhigay halka habeen oo leylatulqadriga iyo bisha dhan oo aad soonto. Nebigu muxuu yidhi? Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Bishaan haddaad soonto sidii la rabay aad u soonto, wax alla wixii dembi aad horay u gashay waa la tirtiraa, buug cusubaa lagu furaa. Hadday dhacdo marka qofku inuu dhinto Ramadaan kadib, wuxuu tegaa aakhiro isagoo oo caddaysin ah oon wax problema iyo wax culaysa wadan. Dadka aakhiro sida Qur-aanku sheegayo, waa aragteen imtixaanada adag oo dadku ay maantao dhan wardiga iyo hala iisoo duceeyey ay wadaan si ay ugu baasaan. Qofku markuu baasa muxuu sameeyaa? Dadka qaar waa ishay waayaan, waa kana shahaadadeed, waa soo baas, wuxuu u diraa social media, ciddiisu faystay dhigtaa. Aakhiro waa saas. Markii warqaddiisa la siiyo oo la yidhaah waad baastay, warqaddii uu la soo ordaa, haa um uqra'u kitaabii, waa kana, war akhriya muslino, war arkaasaan u helay, meel isgeeyo weyna. Waxaa laga yaabaa inuu dadkaas ka mid noqdo. Waxaa ka mid a siyaabaha lagu heli karo qofku in uu maalintii iska dhaafo waxyaabaha muxaramaadka ah oo indhihiisu soomaan, indhuhu qunfuliyo furo leeyihiin, dhaguhu ay leeyihiin, afku uu leeyahay, dadka oo uu isu soo ilaaliyo. Sababtoo ah haddaa dembi galo qofku, waxyaabaha ka dhasha dembiga waxaa ka mid a in lagu ciqaabo inuusan leylatulqadriga iyo khayraadka iyo barakaadka iyo nafaxaadka la helayo inuusan waxba helin. Ugu dambayn, waxyaabaha aan isleeyahay bisha Ramadaan waa la abuuri karaa, kadibna waa la sii kobci karaa, danihii bishaan laga lahaana lagu gaari karo, danihii aakhiro la lahaana lagu gaari karo, waxaa ka mida in tusaale ahaan qof walba oo awooda dadka u shaqeeya oo aan muslimka ahayn inuu tusaale ahaan uu isku dayo hal qofba ha noqdee inuu muslim ka dhigo. Qiyaas 500,000 oo qofood, qof walba hadduu hal qof muslimiyo oo shaqo ka dhigto, 500,000 oo qofood oo muslina ayaad ku soo dartay ummad, aa lagu soo daray ummadda. Qofkii marka isagu awooda Dadka u shaqeeya oo dhiiggoodii iyo dhacaankoodii iyo xooggoodii iyo wakhtigoodii ku bixiyey inay gurigiisa iyo ganacsigiisa iyo danihiisa ay ka shaqeeyaan, waxaa fiican inuu isagu ku abaalmariyo, naftiisana ku abaalmariyo dadkan in ay diinta soo galaan oo ay naarta ka badbaadaan oo ay janno helaan, asaguna intay helaan oo kale isaga la siiyo. Qofkii ganacsadaa oo Ilaahay maal siiyey, wakhtina aanu hayn inuu dad soo muslimiyo, inuu dhiibo qarashkii hal qof loogu soo islaami lahaa. Haddii shaqo laga dhigto, waxaa laga yaabaa wax weyn inaysan wax dhib la noqon haddii Ilaahayna waafajiyo. Cibaad Allah, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waإiitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Fadkuruu Allaha yadkurkum washkuruu calaa nicamihi yazidkum waladikru Allahi akbar, allahu yaclamu ma tasnacuun, waaqim الsalaa.